Tani waa soo dhoweynta fanaan ku caanbaxay dhaantada. Muddo ka badan 8 sano uu ka maqnaa deegaanka ayuu maanta dib ugu soo laabtay. Kooxdii hore uga tirsanaa iyo fanaaniin kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ku soo hadaan kana sii hadaan ee Garaadilwaal. Soo dhoweynta fanaanka iyo marwadiisa waxaa kale oo garoonka ugu yimid wasiire ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida. Cali Dhaanto waxa uu ka waramayaa waxa uu ku dhaliyey inuu deegaanka dib ugu soo laabto.
Waxaan kaloo rabaa oon doonaya inaan la hadlo dadka social media. Dadku waa kala duwan yihiin, siyaabo badan bay dad uga falceliyeen. Aniga hadalkaygu ama socodkaygu ma daara shakhsi keligii. Nin waddankiis ka maqan baan ahaa, waddankaygii baan imid oon usoo noqday oon rabaa inaan bal muddaan ka maqnaa inaan soo aado. Xaq baan u lahay inaana baxo soona noqdo. Wixii caqabada ay haysatay private-ana haddii inaan xalliyo, ciddii la xallin karto in layla xalliyo unbaa muhiima. Tii hore tagtay ama dhibkeedii iyo waxeedii aniga ha i dhibaatayso, laakiin muhiimadaydu maaha inaan dad taageersan oo taas inaan ayaga durhaya. Hadday taageersan iyaga u taallaa, laakiin aniga wixii dhibay ee sheegay shalay waad ogeedeen qofku markuu dhib gaaro kor looma hadli karin oo maydan ayaga naftigooda way ogaayeen. Haddii waanu shalay waan qarsanay oo laakiin waan ku maraynay tallaabadaasi baan u maraynay, laakiin eega heer waxaa la gaaray la hadlo la yidhaahdo oo dhibaatada meesha weli ii taalla. Marka xorriyatul qowlka imaaday in afka la isqabta maaha.
Fanaankan oo shalay lagu xanimay garoonka Boole ee magaalada Addis Ababa ayaa ku eedeeyey in mid ka mid a raadadkii ay u dhigtay xukuumaddii hore ay ka mid tahay.
Shalayta caqabad yareeda meesha ka dhacday oon rabo inaan uga faa'iidaysto meeshan waxay ahayd waxaan anigu sii ogaa, laakiin aan dhayalsaday oon islahaa maadaamaad muddo ka maqnayd eega waxaan u malayn dhici mayso. Warqad yar oo ay hadda kahor migrationku ii qoreen baa jirtay oo 2013-kii aan mar la isoo celiyey aan ku maray, laakiin tii baa luntay. Dee 8 sano maanan islahayn markaad soo noqotay hadda warqaddii yareyd baa loo baahan doonaa, laakiin magacu weli meesha uu iska yaallay. Marka nin walbana isbeddelku markuu dhacay intii hor taallay ee dhib ahayd unbuu nin walba is yidhi iska hor qaaday. Tii aniga gaarkii ahayd ciidamayn raadinayda way isugaysay uun. Marka anigu bay tahay inaan hadda iska hor qaado hadduu Allu yidhaahdo anigoo meeshii warqadda ka timid ku celin doona. Marka shalay dhibkaasu ahaa, cid gaar oo aan ku eedaynaya ma jirto, waana ka beri baan leeyahay xukuumadda hadda jirta. Shalayna maynan ayagu warqadda ay dhigin oo dhibkaa shalay dhacay ayagu mas'uul kama ahayn. Waana uga mahad celinaya airportka anoo ku jira inay wasiiradii saaxiibada ahaa iyo madaxweynaha ugu horreeya inay soo waceen oo airportka dhexdiisii waxalaali waxay qaban kareen inay shalay ay isku geeyeen culayskooda.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey fanaanka.
Waxaan ku faraxsanahay dowlad deegaan ahaan inaan ku soo dhoweyno maanta meeshan. Farxad aan la koobi karin aan dareemayno, iyadoo dadkii dalkan cadaadiska iyo dhibka oga cararay ee nafafyaalkooda kala baxsaday, nafafyaal kalena lagu waayey qayb ka mid ah aan maanta halkan ku soo dhoweyno, iyadoo Cali uu ahaa ninkii dhaqanka halkan udubka u dhigay oo aad wada garanaysaan. Waxaan leenahay Cali, soo dhowow dhulkaaga oo nabada, xorriyad iyo madax bannaani ku soo noqo. Dalkii wuu isbedelay, wax badan oo isbeddelaad ugu imaan doontaa halkan. Dadkii oo nin walba siduu doono u hadlayaad ugu imaan doontaa, dadkii oo xor ah baad ugu imaan doontaa, dalkii oo horumar iyo wanaag weyn laga sameeyey baad ugu imaan doontaa.
Aad baan u mahadsan tahay saaxiib, waan dhownahay. Maanta garoonka waxaan u nimid oon kusoo dhaweynaynay saaxiibkaya, walaalkaya Cali Bashiir Cali Dhaanto, oo run ahaantii dalkiisa in badan ka maqnaa iyo dadkiisa. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, aadna waan kuu soo dhoweynaynaa.
Aad baad umahadsan tahay. Maxaan halkan maanta u joognaa inaan soo dhoweyno aabbaha dhaantada Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa, si dooniba ha ku taga ama si dooni ha ku maqnaadee. Waxaan leenahay soo dhowow. Ilaa shalay waan sugaynay, waan ka xunnahay wixii shalay ku soo gaadhay airportka Addis Ababa. Maanta inuu nabad ku soo dego magaalada Jigjiga waxaan leenahay ku soo dhowow. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Halkan kusoo dhaweynoo si weyn isoogu soo baxnay fanaan nagu qaaliya, fanaan Cali Dhaanto. Soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, soo dhowow.
Farxad noocee maanta dareemaysaa?
Walaahi farxadayda haddaan kala hadla xataa waxba yaan layga soo qaadin. Aad baan u faraxsanahay, hadduu xataa hadalku iga lumo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Cali Dhaanto, soo dhowow. Ilaa shalay waan sugaynay, maanta ayuu yimiday. Markaa aad baan u soo dhaweynayaa, fanaan nagu qaaliya weeyaan. Anaa afkii kooxyaha ku hadlaya waxaan leeyahay soo dhowow.
Waxaan halkan u imaadoon farxadda kala qaybgalayaa walaalkay Cali Bashiir Cali Dhaanto soo dhaweyntiisa oo ka dhacay madaarka Jigjiga Garaad Wilwaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay sidan uga soo qaybgalay, waxaana rajaynayaa sidan si ka wanaagsan inuu soo dhaweyn doono dhulkiisa hooyaa. Kusoo dhawaadaan leh Cali Dhaanto.
Maanta maxaad dareemaysaa?
Maanta farxada la soo koobi karin baan dareemayaa, maadaama waqti fog Cali noogu dambeysay aragtidiisa iyo dhulkii hooyo u imaado. Aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.